Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelkan YouTube ee Ogaan, isku noqod wanaagsan. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay introduction about 12 tenses. Kusoo dhawaad casharkeena maanta.
Thank you so much, everyone. Thank you.
What is tense? Tense maxaa la lahaa? Tense, dhacdo falaadu, is a time, waa waqti, expressed, kaasoo lagu muujiyo, by verb, ficil. How many tenses, imise dhacdo faleed baa, are there in English, ee Englishka imise dhacdo faleed baa ku jirto? There are, waxaa ku jirto, 12 tenses in number, tira ahaan markii loo fiiriyo 12 dhacdo faleed ayaa jirto. How many parts, imise qaybood, are there? How many parts, imise qaybood, are the 12 tense divided? 12-ka tense imise ayaa loo kala qaybshaa? There are, waxaa loo qaybshaa, three types, saddex nooc: four past tense, afar past, four present tense, afar present ah, four future tense, iyo afar future ah. But also, sidoo kale, used waa loo, but also, sidoo kale, another used, habkan waa loo isticmaalaa: simple present tense, present continuous tense, present perfect tense, present perfect continuous tense, simple past tense, past continuous tense, past perfect tense, past perfect continuous tense, simple future tense, future perfect tense, future perfect continuous tense. But also, sidoo kaleeta, we learn, waxaan baran doonaa, examples, tusaalooyin, and history, sheeko, about, ku saabsan, each tense,